بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وعشر كأني عن سودنا كتاب كأني أعلام سنة المنشورة للحافظ الحكمي رحمه الله تعالى، وحان سوق قارني baabka uu yidhi calaamatu maxabati alcabdi rabbahu caza wajalla. Waa su-aasha lixaad. Su-aashaana waxay leedahay oo sheekhu uu leeyahay: maa calaaqatu maxabati alcabdi, maa calaamatu maxabati alcabdi rabbahu caza wajalla? Maa calaamatu maxabati alcabdi, maxay tahay calaamada lagu garto jacaylka addoonku uu u qabo rabbahu, rabbigii? Ya Ilaahi subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa weliba mu'minka ah maxabbaa ka dhaxaysa, soo ma aha? Maxabbaa ka dhaxaysa oo Ilaahayna subxaana wa tacaala mu'miniinta waa jecel yahay, mu'miniintuna Rabbigood waa jecel yihiin subxaana wa tacaala. Maadaama marka maxabadu ay tahay wax qalbi ah oo qalbiga ku jira, waxaa fudud qof walba inuu dhaho: anagana Ilahi waa jeclahay, anna waan jeclahay, bal anaaba kaa jecel, adiga waxa ma jeclida, anaa jecel. Waa lagu murmi, maxaa yeelay wixii waa wax qalbiga ku jira, qof walbana qalbigiisa Ilaahin baa gooni u og subxaana wa tacaala. Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu yidhahda ma jiraan calaamado muuqan kara oo la arki karo oo markaan aragna aan dhihi karno haa, qofkan Ilahay waa jecel yahay, iyo mid markaan calaamadaha aragna aan dhahayno waradii waxba jeclida, ka tag meesha. Taasuu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu yihi sheekhu marka: calaamatu daalika, maxabada addoonku rabbigii uu u qabo calaamadeedu waxa weeye an yuxiba, ruuxu inuu jeclaado, maa yuxibuhu Allahu tacaala, wixii Alla jecel yahay qofku waa inuu jeclaado, wa yubgida, waa inuu naco oo u cadhoodo, maa yusqituhu, waxa Alla cadho gelinaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, isaguna waa inuu usii cadhoodo, sii naco. Fayamtathila, isla markaana qofkaasi uu fartoomo, awaamirahu, Ilaahay amarkiisa inuu fartoomo oo uu raaco, wayajtaniba, inuu ka fogaado, manaahiihi, waxa Ilaahay manhiyey uu diidayna waa inuu ka durko, ka fogaado. Wayuwaaliya, ruuxu waa inuu ka gacal dhigto oo jeclaado, awliyaa'ahu, Ilaahay awliyadiisa, waa mu'miniinta susuuban. Wayucaadiya, waa inuu col ka noqdo oo bannaanka ka maro, acdaa'ahu, Ilaahay subxaana wa tacaala acdaadiisa. Welidaa, sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi kaana uu ahaaday awthaqu cura aliimaani, sida xadiiska ku sugan, iimaanka yani mareegihiisa iyo xadhkihiisa midda ugu adag waxay ahaatay alxubu fi illaah waalbugdu fi llah waalbugdu fiihi. Alxubu fi illaah, Ilaahay dartii ruuxu inuu wax u jeclaado, maslaxo kale isagoon ku qabin, waalbugdu fiihi, Ilahay dartiina uu u naco waxa markaa qofka ka khaldan. Sheekhu marka wuxuu sheegay saddex calaamadood ood kolkaad ku aragtid ruuxan aad dhihi kartid ruuxani Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Haddii laga waayana marka waxay noqonaysaa uun waxuu qofku iska sheegtay markaas. Midda koowaad waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yaqaanaa oo nusuusta ku taalla waxa Rabbi jecel yahay, wuxuu Rabbi neceb yahay subxaana wa tacaala. Qofku marka halkaasaa lagu miisaamiyo an yuxiba maa yuxibuhu Allahu wa yubqida maa yusqituhu, wixii Alla jecel yahayna waa jecel yahay, wixii Alla neceb yahayna waa neceb yahay. Taa waa calaamad. Midda labaad waxa weeye, waxaa jirta awaamir ina fuusho Rabbi inoo diray, saa yeela, saa yeela, saa yeela, saa ha yeelina, saa ha yeelina uuna yidhi. Halkaana waa lagu miisaamayo awaamirta Ilaahay ruuxani ma raacay oo ma fuliyey oo ma ku dhaqmay mise waa iska garamaray, nawaahidiina muxuu ku sameeyey? Marka amarka iyo nahyiga Rabbi ruuxu si ula mucaamulo, taana waa miisaanka labaad ee ruuxa lagu garanaya iyadana. Haddaad aragto ruux wixii Alla amray subxaana wa tacaala saa ugu taagan, wixii Rabbi reebayna aan u dhowaanaynin, waa calaamad kale. Midda saddexaad waxaa weeye dadkay ku saabsan tahayoo dadka qaybina waa Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisii, dad muslimiina, ahlu islaama, ahlu cibaada ah, akhlaaq la weeye. Qaarna waa gaalo iyo wixii maxaan kura dhaqankeeda leh. Halkaana waa lagu miisaamiyo dadka awliyada ahee mu'miniinta ahee Alla jecel yahay, ruuxba ruuxu Ilaahay uga dhow yahay waa inuu ka jeclaado ugana dhowaado, qofba qofku ka diin xun yahayna waa inuu ka naco, isagoo markaa maxaan ku dhahdaa waxba kale oo xeer ah aan markaa fiirin. Saddexdaa sheekh wuxuu markaad fiirisid qofka waxaad garan kartaa Rabbi inuu jecel yahay, inuusan jeclayn. Soo calaamado fiican ma marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa marka sheekooyinka iyo beenbeenta dadku maxaan ku idhaahdaa ay isu sheegaan ee ahaa anigu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga miyaad og tahay cid iga Ilaah jecel ma jire. Hada salaada maa tukati ya salaadii Ilaahay baa loogu maarala'yahay, haddana wuxuu rabaa inuu ku dhaho adu waxba ma jecelid, maxaad iga ogtahay aniga? Ya aniga Ilaahay cid iga jecel ma jirto. Nin sheekh hadda ka hor baan akhriyey oo ka sheekaynaya, wuxuu yidhi ninbaa qofbaa wuxuu leeyahay anu salaada.
Kuma fiicni, laakiin qalbigaygu waa nadiif oo waa kan oo waa kan. Marka wuxuu waxay la mid tahay nin dhahaya anigu afkayga ma cadayo, haddana waxa weeyaan afkayga carafta kaale arag waa nadiif weeye. Yani haddaad qalbigaagu fayow yahay salaaduu ogolaan lahaa iyo khayrku ogolaan lahaa, laakiin inuusu khayrku ku culus yahay waxay kutusaysaa qalbigu inuu dhintay oo magacii baay bay kutusaysaa. Sida maxaan ku dhaha mataqaanaayey, qofkaan afkiisa hagaajin afku uga baaba'ayo markaas iyada, soo maa? Waxaa marka maanta maxaan ku dhahaa runtii badan in qofku maxaan ku dhaha wax iska sheegto, laakiin adiguna isku miisaan, dadkuna waa inay kugu miisaamaan halkaad ka taagan tahay Ilaahi subxaanahu watacaala, yani muxuu ahaa waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha caynkaan oo kale ah. Awaamirta Ilaahina subxaanahu watacaala waa inay kuu fududaato oo markaa ruuxuu sidaa u fuliyo. Innaga keli ana ma aha, haddaad Ilaahay jeceshahay wuxuu jecel yahay baad jeclaan lahayd, wuxuu neceb yahayna waad nici lahayd. Arrintaana xataa yani muxuu ahaayey waa arrin dabiici ah. Ibnu Qayim baa wuxuu yidhaahdaa: low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Haddaad jacaylkaad Rabbi aad sheeganayso marka ay kaa dhab tahay waad ateeci lahayd Ilahi subxaana wa tacaala. Ya maxaa yeelay wuxuu yidhi midka wax jecelkuu jecel yahay wuu ateecaa. Sheeko waxaa jirta la wariyey oo nin Carabta aad ugu sheekaystaan baa jira oo la dhihi jiray Majnuun Leyla, Qays baa magaciisa la dhihi jiray, Majnuun Leyla. Marka rag baa arkeen oon qaraabadiisa ahaa isagoo xaafad dhex wareegayo oo derbiga xaafadda hadba derbi intuu ku leexdo yuu dhunkadaa, derbi kalu haddana ku leexdaa waa isku dhajiyaa. Markaasaa waxay dhaheen: waryaa Qays, war maxaad samaynaysaa derbiga, maxaan ku idhahdaa maanta u dhudhunkanaysaa? Ninkii marka wuxuu yani hadalkiisa ku jawaabay, ninka biyuu ahaa: uqabilu da ljidaari wada ljidaari wamaa xubu ljidaari shaqafna qalbii walaakin xuba man sakana diyaara. Warnimayo wuxuu yidhi derbiga waxba ku falmaaya anuguye, laakiin soo ma ogidiin Leyla beri deganayd xaafadan, marka derbiyahan mar mid bay ag istaagi jirtay oo way taataabatay kolley. Ya marka derbigan waxa iga qusay waxa weeye gabadhiisii uu jeclaaye uu u waashay, Majnuun Leyla loo bixiyey waagii dambe, baa wuxuu yidhi derbiyadan bay ku noolayd oo meeshaanay jeclayd. Gabadha markaasoo ka raad qaadaya baa derbiga ninka laga kari laaya. Waa meesha marka qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay waad jeclaanaysaa, waa hadduu jacaylkaasi xaqiiqiya, soo ma? Waxaa kaloo la wariyaa ey isagoo daba soo socdaa la arkay. Marka war eyga maxaad ka rabtaa baa la yidhi, inta lagu canaantay. Markaasaa wuxuu yidhi: dacu lmalaamata fa innii qad ra'aytu wallaahi fi daari leyla, fi xayi Leyla. War eygan wuxuu yidhi xaafadda Leyli iyaan ku ararki jirayo sida meesha ku yid baan la yaabanahay. Marka eyda kale waa ka sigtaysanaya, waa ka jeclaanaya markaas. Marka waa bani ragga dhalinyarada gabdhaha jecelna waa yaqaanaan gabadhay jecel yihiin, saaxiibaheeda xataa waa jecel yihiin. Weliba waa sax wey. Nabigu sal ly slam Khadiijo oo waa fog dhimatay, haweenkii saaxiibaha la ahaa markuu arko fadhi uga kici jiray sala Allahu calayhi waali wasalam, soo ma ah? Marka calaamadda marka waa calaamad weyn runtii qaali ah, miisaan saxna noqon karta. Marka calaamatu dalika an yuxiba maa yuxibuhu Allah wayubqida maa yuskhituhu waa midda koowaad. Fayamtathila awaamirahu wayajtaniba manaahihi, amarka Ilahay inuusan amar ku darin, nahyigiisana uusan ka agdhowaanin. Ta saddexaadna wayuwaaliya awliyaa'ahu wayucaadiya acdaa'ahu, awliyada Ilaahay subxaanahu watacala inuu ka weli dhigto oo jeclaado isagoo maslaxo kaloo isku xidhaysa aynan jirin. Qof baa Ilaahay jidkiisa ku fiicnaa hadduu maqlo xataa taariikhda jiri jiray qalbi mugii buu jeclaanayaa. Qof baa sharciga Ilahay ku tuman jiray markuu maqlana intaa in leeg buu maxaa nacaya uu ka fogaanayaa. Weliba sidaa daraaddeed baa kaana uu ahaaday awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbughdu fiihi ayaa ah. Nabiguna saas uu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Su-aasha labaad saakin noogu xigta, sheekh wuxuu yidhi: bimaada carafa alcibaadu maa yuxibuhu Allahu wayardaahu? Ya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan nidhi waxaan wuxuu jecel yahay waa in la jeclaado, wuxuu nacayana waa in la naco, soo ma? Wuxuu Ilahay jecel yahay seen ku ogaanaynaa? Su'aashaasay leedahay. Ya bimaada carafa alcibaadu, addoommadu maxay ku garteen oo say ku ogaadeen maa yuxibuhu Allah, wax Alla jecel yahay, wayardaahu uu raalli ka yahay? Taa warkeedu waa la yaqaanaa. Sheekh wuxuu yidhi: carafuuhu waa garteen biirsaali Illaahi tacaala, soo diridda Ilaahay soo diray alrusula, ergada iyo rususha Alla soo diray ayaa lagu ogaaday. Wa inzaalihi, soo dejintiisa alkutuba, kutubta uu soo dejiyey ayaa lagu ogaaday. Aamiran xaal uu yahay Rabbi mid amraya bimaa yuxibuhu Allahu wayardaahu, waxa uu jecel yahay raalli ka yahay Ilaahay waa amraa subxaanahu wa tacaala. Naahiyan xaal uu yahay mid diidaya camaa yakrahuhu, waxa uu nacayo, wayabaahu uu diidayo. Sidaas ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala buu u caddeeyaa. Marka arrin dadan oo gumuud ku jiro ma aha oo in la kala garan laayahay war Ilaahay muxuu jecel yahay horta muxuuna jeclayn. In qofaan diinba u warhaynin maahaane kitaabka Qur-aanka qofkii u warhaya iyo sunnada nabiga, yani waxa Alla jecel yahayna waa la yaqaanaa, waxa Alla subxaana wa tacaala neceb yahayna waa la yaqaanaa. In la isku khaldo oo marka la isku walaaqo oo laga dhigo in la garan laayahay oo wuxuu Alla jeclaa, taa hadda waa ciyaar kale. Marka waa sidaa uu sheegay, Ilaah baa subxana wa taala rasuul soo diray, kutubna soo dejiyey. Marka nabiga Alla soo diray ee Maka yimid tusaale ahaan, dadkii Qurayshada magaalada Maka joogay Waxyaalo badan bay samayn jireen oy ku sheegi jireen in Ilaahay u diray ama Ilaahay jecel yahay. Maxaa ka mid ahaa? Ya asnaamtana in la caabudo, asnaamtana la caabudi jiray oo Laato iyo Cuza iyo Hubal aata meesha la caabudi jiray, waana loo diray oo annagu maxaan ku idhahdaa dambiilayaal baan nahay oo Ilaaha weyn ma aadi karnay, kuwan inaan siin marno saasaana laga rabaa bay dhihi jireen. Ya waxyaabaha ay samayn jireen waxaa ka mid ah Kacbada dawaafi jireen iyagoo qaaqaawan. Markaan ku dambaabnay waxay dhihi jireen Ilahay waxba nagaga aqbali maaye, xagga iska dhig. War joojiya marka la yidhina waxay dhaheen madhar lagu dambaabay baa lagu dawaafi karaa, meesha lagu samayn karaa. Shareecadu markay timid wixii oo dhanna waa la diiday, waxa Alla jecel yahayna subxaana wa tacaala waa loo sheegay. Marka nusuusta ayaa la raacayaa iyo kutubta si loo ogaado waxa Alla jecel yahay iyo waxa uu amrayo iyo waxa uu neceb yahay iyo wuxuu diidayo. Sheekh wuxuu wabidaalika kaasay qaamat calayhim xujatuhu addaamiqa. Wabidaalika nusuustaa soo degtay iyo rususha la soo diray bay qaamad ku istaagtay calayhim dushooda xujatuhu addaamiqatu, xujadii Ilaahi subxaana wa tacaala ee wax bashaaqaysay. Yani xujada Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanku ma barbaro, wax qumuud ku jirana ma waa midii yani baatilka bashaaqaysay ee madaxa ku dhufanaysay. Wadaharat way soo daahirtay xikmatuhu Ilaahi subxaana wa tacaala xikmadiisa albaaliqatu ee yoolka gaadhaye waxa looga dan leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilah wuxuu yidhi rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusuli. Arsala Ilaahay waa soo diray rusulan, ergey buu Alla soo diray, mubashiriina xaala yihiin buu soo diray kuwa bishaaro wada oo jidka Rabbi ciddii raacda u bishaaraynaya, wamundiriina xaala yihiin kuwa digaya oo jidkaa ciddii garab marta cuquubada ku dhici doonta akhriya adduunba iyagoo u digaya. Lianlaa yakuuna, sidaa waxaa loo yeelay lianlaa yakuuna si uuna ugu ahaanin linnaasi dadka cala Allahi alla korkiisa xujatun gar iyo xujo cidna inayna helin bacda arusuli, bacda irsaali rusul. Marka rususha la soo diray kadib qof inuu xujo helo ou dhaho Ilaahu anigu waxba ma kala garanaynin oo wax saxaya wax khaladba waan kala garan waayey oo inuu dhaho warkaa waa la xidhaya. Bacda arusul, iyadoo Rabbi rusul soo diray inuu qof cudurdaar alle agtiisa helo taa Rabbi subxana wa tacala waa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Ilahina subxaana wa tacaala qofku asagoon gartiisa la siinin ma cadaabo, laakiin waxaa leeyahay soo rusulku idinmaan soo dirin. Walidaalika baa qofka su'aalaha ugu horreeya qabriga lagu weydiinay saddexda su'aalood mid ka mid a waa maxay? Rasuulka la idiin soo diray yuu ahaa? Su'aal su'aashaada ku jirta soo maaha, man irajulu aladii bucitha fiikum. Aayadda ku xigta wuxuu yidhi sheekhu waqaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dad yahow tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshihiin hadday arrintaasi jirto, fattabicuunii anii soo raaca, yuxbibkum Allahu Ilaah baa idin jeclaan oo waa garantii, wayakfir lakum dembigiinana waa dhaaf, wayakfir waa dhaafi lakum idinka dunuubakum dembigiina waa idin dhaafi, wallahu ilaahna gafuurun waa alla dembi dhaaf badan raxiimun naxariis badane. Aayaddan Ibnu Kathiir wuxuu yidhaahdaa waxaa weeye waa aayadda imtixaanka u ah qofkii maxaba Ilaahay sheegta. Qisayna lahayd iyo sababu nuzuul. Rasuulka sal ly slam waxaa u yimid caamul wufuud sanadka sagaalaad ee hijrada qolyo nasaara oo kirishtaan ahaayoo carbeed oo Najraan meel la dhaho deganaan jiray. Carabta kalena dhihi jiray war idinku cawaan baa tihiin, annagu diintii Ciisaan haysanaayo kirishtaana tigi iyo ahludiin baan waxaasay dhihi jireen. Markay nabiga u yimaadeen wafdi culus bay ahaayeen, ayaa waxay yidhaahdeen annagu inaanu ahlu kitaab nahay oon hortaa diin haysanay soo ma ogid, maxaad gaala noogu sheegaysaa? Diintanada feermay oo ogolow, annaguna taadaan ictiraafaynaa. Nabigu sal slam war soo muslim iska daaya warkaas. Markaasaa waxay marka ku doodeen Ilaahay inay jecel yihiin, Ilaahayna iyaga jecel yahay. Kirishtaanku weli way ku doodaan inuu Ilaahay iyaga jecel yahay. Kan beenaalaha ah ee sheekhooda ah kolkuu dadka maxaan kula hadlaayo wuxuu leeyahay God loves you, God loves you, Ilaah baa ku jecel, Ilaah baa ku jecel. Beentiisa ya see ku ogaada ruuxan Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, soo ma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dhaheen waanu jecelnahay wuunana jecel yahay. Ilaah marka subxaana wa tacaala qoladaa iyo nabiga asagoo u garnaqahaya way joogeen. Markaas bay soo degtay aayaddu Alla yidhi qul waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamed qolyahan socotada iyo ciddii kaleba in kuntum waa sharti, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha Ilahay inaad jeceshihiin hadday run tahay hee fattabicuuni soo dabagala i rumeeya jidkaan mara idin dhahana mara. Taasaa u taalla dad badanoo maanta muslimiin ah oo waxyaabo aan diinta Ilaahay ku oolin kitaab iyo sunnatoona aan laga helaynin bay wataan oy xaaqanayaan oo dhaqamo ah oo caadooyin ah. War waxaan dhiga markii la yidhaahdana ma maxabada bay ku leeyihin, ma maxabada rasuulka maanta maxaan ku dhaha mataqaanaaye loo taan leeyahay. War hadda maxabada nabiga sal ly slam waa inay jidkiisii marte eh tan toosiya fattabicuuni isoo raaca baa rasuulku leeyahay sal ly slam. Sunnadiisa hala barto hana la raaco, taasaa meel saxa dadka geynaysay.
Ama waxa kale adugu aad sheegatay inuu maxabo yahay ama jacayl yahay, tii qolyahaas waxba kama duwanaa. Fattabicuuni, iraaca, yuxbibkum Allahu, Allah markaa idin jeclaani, alla fiicana arrintu, wayakfir lakum wixii gafeeka, wayakfir lakum dunuubakum, wixii dembi idinka dhacayna Rabbi waa dhaafi, wallahu ghafuurun raxiim. Marka miisaankaasaa yaalla oo ah qofka inuu Rabbi iyo rasuul jecel yahay jidku hayo unbaa lagu miisaami, ma ahaane wuxuu sheegtay nin walba wax waa iska sheegan karaa. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.